Runtii maanta waa maalin weyn oo munaasabad muhiima kusoo kordhinaysa nidaamkeenna dowladnimo iyo dakhliga iyo weliba hufnaanta garsoorkaba wax weyn. Maanta halkan waxaanu ku saxeexnay xeer nidaamiyaha tariifooyinka ama ajuurooyinka muxuu ahaaye maxkamadaha, oo halkaasi aanu ka soo saarnay muxuu ahaayey xeer nidaamiye faahfaahinaya oo runtii muxuu ahaayey si muxuu ahaayey sahlan muxuu ahaayey u qoran. Xeer nidaamiyuhu wuxuu si cad u qeexayaa khidmadaha laga qaado adeega muxuu ahaayey garsoorka laga qaado ayuu runtii si cad u qeexayaa. Waxa uu xeer nidaamiyahani runtii daahfurnaan ku beerayaa nidaamkeenna muxuu ahaayey maaliyadeed ee khaasatan ajuurooyinka iyo sida loo qaado iyo qiimaheega iyo muxuu ahaayey sida muxuu ahaay loo soo xereynayo, dhammaantaasuu samaynaya. Bixinta khidmadani waa mogtahay oo ah khidmad runtii dowladeed oo in muddo ahba ku socotay si aan muxuu ahaayey nidaaminteeda u baahnaa in lasii horumariyo, ayaa maanta waxaanu runtii go'aan ka gaadhnay inaan muxuu ahaayey halkan aanu ku saxiixno xeer nidaamiyahan. Isla markaana annagoo ogsoonayn baahiyaha dadkeennu aada u liitaan oo muxuu runtii ay dadkeennu aanay bixin karin wax badan oo ka mid ihi adeega garsoorka, xeer nidaamyahani wuxuu runtii uu markaa uu qeexayaa in dadka u baahan in adeeg bilaasha loo qabto oo muxuu ahaa runtii baahidoodu ayna keenayso inaanay muxuu ahaa bixin karin in adeegaasi kaalmada adeegaasi ee loo sameeyo ayuu si cad markaasi muxuu ahaa xeer nidaamyahan u qeexayaa. Wuxuu kaluu dhiiri gelinayaa qareenadeenna iyo inta cusub ee kusoo galaysa in muxuu ahaayey uu noqoto si fudud inay usoo geli karaan. Sidaa darteedna qiimayaashii hore laga qaadi jiray ayuu markaasi muxuu ahaay khafiifinaya, oo markii hore muxuu ahaay runtii in ka badan in aada uga yar intii muxuu ahaayey laga qaadi jiray markaasi muxuu ahaay uu samaynaya, sida ku cad ee shaxda tariifooyinka halkani muxuu ahaay ku cad. Sidoo kale waxaa runtii uu si wax ku oolnimo leh runtii muxuu ahaayey uu u bayaaminayaa dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay muxuu ahaa tariifooyinka iyo sida loo qaadayo iyo jaranjarta ay marayso kale. Marka wasaaradda maaliyaddu waxay xil gaara iska saari doontaa in si hufnaan leh oo muxuu ahaayey dhiiri gelinaysana nidaamkeenna garsoorka ah oo runtii in muxuu ahaay mudnaanta la siiyo ay tahay, la dhiirigeliye ay tahay, lagu dayda ay tahay, muxuu ahaayey inuu muxuu ahaay uu siiyo mudnaanta koowaad, inuu siiyo mudnaan aasaasiya ay mudan yihiin oo horumarin lagu sameeyo oo la dhiirigeliyo oo markaasi muxuu ahaay runtii dalkan uu helo adeeg muxuu ahaay garsoor oo aad iyo aad runtii u hufan oo laysku halayn karo. Waxaan ugu dambeyn runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha guud iyo dhammaan bahda garsoorka Soomaaliyeed runtii siday arrintan iskaga xil saareen in xeer nidaamiyahani uu soo baxo oo ay mugtay runtii ajuurooyinkii iyo tariifooyinkii laga qaadaya baahsanaa in si urursan oo nidaamsan ay wasaaradda u qaato oo ay khasnada dowladda uga soo gasho. Taasi waxay markaasi tusaale u noqonaysaa hay-adaha dowladda dhammaantood inay xilkaasi iska saaraan sidii loo ilaalin lahaa cashuurta iyo tariifooyinka ay tahay inay muxuu ahay ay dowladdu qaado oo khasnada dowladda ay ku soo xirooto. Aad baan uga mahad celinaya. Waa tusaale runtii muxuu ahaye ku dayasho mudan oo ay hormood uga yihiin garsoorku inay muxuu ahay isku xilqaameen. Aad baan u bogaadinayaa. Waa mahadsan tahay guddoomiye ee dadaalka dheeraad ee runtii maxaa ku bixiseen guddoomiyayaal iyo inta muxuu ahaa runtii naga maqan ee aad u dhiirigelisayba ee ka qayb qaadatay mashruucan. Waa mahadsantihiin.